Weydiina, xabsi ma la geli karaa maamada?
Caddeeyo.
Xabsi ma geli kartaa haddii dembi
Ah, way geli kartaa, haa.
Way geli kartaa, fraudkay ku gelaysaa.
maamadiisaan sheegayaa, hooyadiis asaga.
Waxay Hooyadiis ma gali karto, fiiri, laba qof
Ambaasaa lagu gelayaa. Hooyadiisa ma geli karto.
Ama hadday dembiga ay sheegato waa geli kartaa maahano sidii aan maanta codkaan sheegay.
ma wada hadli karno. Sug, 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 sug abaay Qatra, horta sug, sug abaay, ee kulligii suga dee, hal qof aa u kaadiya dee, anigaa li weydiiy, adinkana lama weydiinine, maxaan kulligeen la wada qaylinaynaa?
No, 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 no. Hooyadiis ma geli karto. No. Absolutely no.
Hooyadiis xanuun baa jiro, xanuunka hadduu caddaado Abudijaan waa weydiin kartaa, anna Kanada waa deganaan jire. Haddii hooyada ee maskaxiyan u wareersan tahay oo takhaatiirtana ku caddeeyeen oo SSI ama social security ama pension la siinayay, habarta wax loo haysto maba jirtaba. Habarta wax loo haysto oo hooyadiisa oo dembi ay gasho ma jirto. Waxaa dembi ku jiro intii qof ee lacagtan faraha kula jirtay, ha ahaato lacagtii guriga, ha ahaato child creditkii, ha ahaato hooyada disabilitygeeda, ha ahaato gurigoodii, wixii ATM-ka ka bixin jiray ama guriga loogu soo meelgarayn jiray, dadkaasaa mas'uulka ah. Hooyada way ka maqneed wadanka, wax mas'uul ma saarno. Way soo noqotay, way wareersan tahay, wax mas'uul ma saarno. Hooyadiis bannaankay ka taagan tahay.
Okay.
Hadday tiri anaa cunay hataa qalad ma laha, iyada way wareersan tahay, ma fahamta?
Ah, ah, okay.
Saas loo soco.
Okay, habar macaan, guriga aad deganaydeen markaad bixayseen.
Abarqadara wax yar ma idiin sheegi karaa maadaama Canada ani aan joogo?
Haye.
Every year waxaa waa kana hadhaha Abudajaal waa beenta. Every year hadda ka hor ani waa baxay 2019 yaa baxay. Every year saki wax yaraa kuu dhiman qur-aanka, be quiet please. And every year waxaa la sameeyaa, waxay ku weydiinayaan warqado qofka maadaama uu ceer qaadanayo. Qofkii waxaas warqadahaas diri jiray oo fraudkaa samey jiray way ogyihiin saxiixadooda iyo maxay ahayd, because xataa ilmahan aawo iskuuladooda mayso iskuuladooda weydii jiray haddii ceer la qaadan jiray.
Okay, adigana waxaa ku qaldan tahay aada ogeyn lacag dadka iskuulaad waxaa la geeyaa Afrikaaniin ah oo u qorayaan report cardka.
Aniga Abaya anaa anayba ii dhigtaanba taas qalad ma aha, moogtahay.
Mid waayo taas. Midda labaadaan kaaga jawaabaa lacagta lacagta sida okay, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo, dhegeyso, anaa kuu sheegayo, dhegeyso.
Hadda qofkii saxiixi jiraa la rabaa, qofkii saxiixi jiraa la rabaa. Ha qoraan, ha qoraan, whatever, no matter what.
Marka lacagta fadhiisa abay, lacagta la saxiixi jiray wiilka la dhahaayo Abudijaanin wuu ogyahay qofka disabilityga qaata hadduu age yahay iyo hadduu severe disability yahay, ota waa loo gudbiyaa, maba la saxiixo.
Muudaa galaya hay.
Sanadka hal maraa waraaq lagula hadlaa, ma aha dadka everyday la arkayo qofka hadduu elder yahay.
Taas kaalama hadlin, midda ilmahaan kaala hadlay, midda ilmahaan kaala hadla ani.
Sug, ta ilmahana waa kuu sheegay, ilmaha ilmaha waxaan kuu sheegayaa iyagana iskoolaad Afrikaan ay leeyihiin iyo Carab ah aa la geeyaa, lacagaa la dhiibaa, report cardkana waa la qaataa.
Lacagta ilmaha lacag tiro badan aa Canada lagu qaataa. Abay anaa Carab ii dhigtaan, Carabta laftirkooda dowladday u shaqeeyaan.
Hadda ayagaa dhiibaan.
Waraaqa no matter what, mar walba waraaqaa saxiixe. Maamadan iyadaa saxiixaysa, iyadaa laga rabaa.
Anigaa lii anaa lii samayn jiray, ani kula hadlaaya samayn jiray.
Waxaan ayaday ku soo noqeen. Wallaahi wiilkan hooyadiis hadday dhahdo anaa isaaran yahay, dowladda inta hor istaagta ee dhahdo anigaa sameeyey, mala qabsanaayo, way yaqaanaan qofkii sameeyey.
Waa sax, gabar Surre, waa laga waa right weeyaan waxay gabadhu sheegayso.
Hadda anigana waxaa right ku ahay abaayo, anna waxaan kuu sheegaa
Ani waa ogaha baxay wadanka, anaa ka baxay oo 5 daqiiqa layga xiray, anaa xirinin oo umula intaa ka baxay wadanka oo xirinin ay way ogaayeen 6 months markaa maqnaa waa la xiray alaabteyda.
gabadhaan saxay kuu sheegtay abaayo, Khatra saxay sheegtay, anay dhegeyso marka ani ha anna kula had waa la siinaa dadka waxay rabaan, waa la siinaa.
Jaanisna siiya marka dad badan hoos fadhiyo. Haa, dhamayso gabar Sur hoos. Waxaan rabaa aniga inaan clip meeshaan aan ka daaro oo YouTube-ka gashay oo macnaha in cabsi badan ay jirto aan dareemayo oo hooyad la cabsi geliyey, la leeyahay wiilkan waa la dilaa.
Haye,
Haddaayin cod kale oo maamada ay hadlaysay waa dhegeysanay maamada, walow aan maqlayn annaga codkii gabadha ay ku hadlaysay.
waxba lagama qaadayo.
Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha ayaga oo soo dirsadaan magaceeda aga maqan oo inta noogu imaan jirta, Adna.
Tii ayaanta nala joogto inta Edna, tii ayaanta anaga inta nala joogto.
Adna, haa. Laakiin Adna waxaan dareemi karnaa inay hooyada ugu hanjabaysa dil. Hooyada hadalkeeda aan maqalnay, hooyada hadalkeeda wuxuu ahaa wiilkeyga inuu dhinto diyaar u yahay. Macnahaas hadalkaas waa la dilaa inay tiri Adna. Waa noo cadda annaga, wax cadsoon qarsoon waa anaga dad waaweyn oo nahay, dad anaga aan wajacaabud aan nahna ma jirto.
Ah, sax.
Wixii aan maqlaynaan sheegaynaa iyo wixii aan aragnay qof annaga aan kala jirnay.
Rikoodhinada la hayo, laakiin rikoodhinkaasna meelaa la dhigay.
Ha, codkaan maanta aan marka aan inta ku hayno wuxuu yahay maxaa keenay in maamo dhan oo dhibaatadaas ku dhacday oo taariikh la soo marsiiyey maanta ay dhahda aniga wax kasto waxaan u galayaa in macnaha oo intay walaalahay macnaha oo saas dheh in la yiri waa ujeednaa maamadu way xanuunsan tahay dhahaaliyi saas intii ayada la xirmi lahaa macnaha anaa ugu hormaraya dhehe. Waa kana codku hayna anag waa inin daarina codkaan cabsi cabsi waa ha waayo wixii oo dhan fiiri dembi oo ciddaas laheen maamadaas laheen masaakiinta ah Dusha in laga saaro dee bini'aadamnimada xaq maaha, mogti xaq maaha.
Lacagahaas la qaadan jira ugu xiraa.
Anaga waa ka hadlaynaa walaalayaal, dhegeysta codka waa kana wax yara codku dhaaf.
Xiraa. La qaadan jira adaa lagugu xiraa hooyo. Ani adiga
Tan hadda le aruurin waa cunoyaa.
tamam.
Tan hadda le aruurin waa cunoyaa.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa hadda.
Maxamed, Maxamed, wallah aduu filinina ugu tirina hataa kuu sheegaa muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa wixii rabaa booliis. Booliiska dhibsa ay rabaan.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaama.
Booliisa ani may xirayaan dhulka maa lagu gariirinaa.
Ha. Islaamkii maxaa dhihis hooyo? Intii ee kale xirla anaa lii xiraa ma dhahan. Ani adi midaas isku diyaalina.
Saak saak xiraa. Ana faari wax soo gali karmale private iyo shal markaa gabadha bankiga aad ku tusaysid siskaalama sameeyaan. Midda kula shaqaynaysa adigu waa nimi dilaa hataba waa u sheega waxa meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, khayr ha lagu hadlo. Ani waa imaaday waxaygu isku tuursanooya. Waa qatnaa haddii aan sharci lee waayo dhib ma leh, waxaygu iskay tuusooyaan. Sharcigii lee weyno.
Hooyo, misku kaa toosi karaan shaqiyadaada saxda ma helaysaa dadaa lagu keenay.
Ee ani waxaan dhahay maxaa ugu dhiganta ani dhaha maxaa ugu dhiganta?
War ceertaada xitaa lacag lagu qaadana maxaa ka ogtahay?
Maxaa
Ceertaada iyo child benefitkaada dad kale in lagu keenay loo dad kale lagu
anaa ku qaadinaya, ani waay anaa ku qaadinaya lagu biilaya Afrika joogay.
hooyaday rafaadka aa ku jirtay.
Ani anaa ku qaadinaya Afrika.
Fiiri,
Hadda wax kale ii bilaaba.
Hooyaday laakiin rafaadka aa ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Fiiri, Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa idinku furtay. Markaas tahay gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa nool ha kudha ani soo aadayn ani.
Dee hooy, adaa diyaar u eh maana inaad isxirtid.
Haa, diyaari musaka ku sheegaya ka bax.
Marka dadkaa sixir ay isticmaaleen, dadkaa sixir ay isticmaaleen.
Haa, ka bax, ka bax, ka bax.
waa ujeednaa walaalayaal oo hooyadan cabsida ka muuqato waa ujeednaa, way cabsoonay. Wiilkaagana waa la dilahaa lagu dhahay, adiga iyo gabadha kale waa lagu dilahaa liyi. Anaga dad waaweynaa nahay, waa maamo xanuunsan, dil loogu hanjabay, cabsidaas ka buuxdo. Dee annaga qof aan kala tashanayno male, ha sheegin cidna dhihi karto afka. Annaga wixii aan maqlaan ka hadlaynaa, ma ogdino. Annaga hadalkan dheh ma ku dhihin, waa maqalnay, ma sheegi kartiin xataa waa dhan la dhaanay, laakiin yaan ka yeelaynaa wixii aan aragna waa sheegaynaa annaga. Marka waxaa taala cabsi dil in lagu dilaayo amaamadaas loo sheegay, saas darteed wax walba anaa sameeyey dheh kiiska.
Xasanow, War waa maafiya dee, waa maafiya ku leeyahay, maafiya kule naagta maaragtay
Xasanow, sheekadaada sheekaa iga baxday. Sheekadan waa filimka caadi ah, ma fahmaysaa? Sheekada filmaanta cunugaa loo hanjabay, cunugaa dilaa la
Ha,
habaryartaa.
dhahay.
Sug me and you. Naagta habaryartaa, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan arkay walaasheed oo boloodkeeda ah iyo ilmay habaryar u tahay. Habaryar waa hooyo naaskeed ay inay qaaday ay Soomaaliya ka tuurtay meeshii ugu kanaaco badneed Jowhar, ay xoolahooda iyo lacagtooda daas isna habaryar maaha, waa naag mafia oo alla iyo rasuul aqoon. Naagtaas in la xiro waayo, la dacweeyo ayada iyo ninkeeda, Kanadayskana loo sheego meeshuu ka furtay Afrikana ay la soo wareegaan dowladda Kanada. Habartaas iyo ninkeeda xaraash in la geliyo waa naclatullah caleyk. Waaba tuuge, ilmay waalid u tahay ay duugtay.
Habarqadro, Kanadeeska waxay haystaan kuwo oo FBI da camal eh oo siis la dhaho. Wuu ogyahay Abujujaana meeshay joogaan ay ugu tagayaan hantidooda wayna kasoo qaadanayaan waana la xiraa u fiirso.
May wallaahi lagu dacweeyo waayo Soomaalidu balaaya isku qariyaan. Soomaali ha Soomaali waxaa
Maba aqaaniba sharci haddii
May maqlaa, may maqlaa,
dhagayso
maamadaas aysan saas ku
may maqlaa.
habaryar,
dhicinin.
okay, Maxamedaan siinaynaa oo naga tegaayo wax yar.
Soomaali waxaa ku dhacay waxbay isku dadaan. Anigu waa inka
Maama Qadar,
Maya, Abudujaana noogu waca
baxayaaye
mayba sug sug
Abudujaana rabnaa.
haye, waa idin salaama nabadeed.
ukaadi wax yar, muud gala, Maxamed la hadlaayo.
Ani buuqa markuu bato la hadli karin ma jecli. Waa idin salaama.
Ha, haba muud gal.
May waa iska baxaa bis waaye.
Yow
Maya, Maxamedaa hadlaaya macnaha. Ha, Maxamed.
xataa guriga lahayd koodha guriga inta ku lahayd guri milyan milyan joogo ee inta ku lahayd milyan waaya. Guriga waxay samaysay markuu kiiskan kusoo furmay ninkeeday ku qortay waxeeda dhan ganacsigeeda iyo lacageeda dhan Afrika u wareejisay. Saasay ku jiraan
Wallahi too much miskiinaata.
howlaheeda dhan Afrika ku wareejisay iyo Dubai.
Walaalaana ku dhowran lama dhowrto, walaalaana magac iyo sharaf kuu yeelinna looma yeelo. Walaalkay markuu iduugo ama walaashay iduugto aniyo carruurtayda, anna waa duugaa waktigayga. Iska asxaabba uma ay fallina. Xaasidnimada intaas leeg oo Soomaali iskaga markhaati kacayso oo intaasoo Soomaaliya Kanada degan meesha ay degan yihiin oo afka juuqda wada gabay oo waxba aanan dhihin. Tuuga waaye naagtu, waa tuugo, tuuga dhaafta waa. Naclatullah caleeg dheh. Aakhira iyo adduunna waa lagu cadaabaa. Shilin adinku aan leedihiin ay business ayaday ninkeedu way ku ololayaan. Anaa runta kuu sheegaaye, olol ay ka qaadayaan insha Allah beednallah.
Waa hooyadii, ma hooyadii saasay u leedahay bo aakhiro aa ula sugeenay leedahay adduunka adduun wax ma qaban.
Haa, aakhira adduunaa looga goynaa.
Hooyada asxaabka loo sameeyey maxay tahay? Ay walaashay walaashay ugu jirto asxaab umay samayn.
Canada Fiiri, Canadian boy, hooyadaa ayadoo ma Canada, dowladda Canada may leedahay?
Waaba
Dowladda Canada ka shaqaysanaysa dadkan, ma fahanti? Hooyadaana shaqo kuma laha.
Maya, hooyadii dembi hadday isgelinay, adig ka waran? Hadalkayga ma fahmaysiin miya oo cabsi ku jirto?
Laakiin asaa u hadli kara.
Hooyada dalka ma joogin.
Hooyaday ha dhegaysanina dheh, waa jiran tahay, waa qof mental ah. See waaya adig asxaab inay ma faline ayadii hadda waxaa la leeyahay ilmahaadaa la dilayaa inta lasoo waco. Ka waran? Waa bullshit, waa dirty woman weeyaan naagta saas yeelaysa. Ilaahu iimaanka irsaaqadaa naga qaadin. Qurbo weligeenaan joognay, walaal nala dhashay iyo waxay dhaleen ma duugne. Naclatullah caleyh, waaba naagay u dhammaatay naagtaas. Uf, iga aamusi. Stupid.
Koley Abujidaan waa joogaa. Ninkaan nin wax intaa ognaha ka badan oo ogyahay. Marka Abujidaan, soo dhawow brother. Markii horena soo dhowaan ku dhahay. Waa kaas dee arrinka meesha wax ay marayaan. Wax adiga waxaa naga siinaysid le inaa anaga kolley waxba baan kaaga sheegayne. Kusoo dhawow brother Abujitaan haddii ay maqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamintiin dhammaan. Bismi llah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed Mudgal, Maxamed Baaburaa ku saarantahin Mudgal. Xasan waa ku salaamay. Waxaan daa kugu jawaab waayey gabadha hadlaysa Isabella. Waxaas dhahay markay dhammaysato u jawaab, laakiin waa kulley firaaqo ma u helin, saasaan kugu jawaab waayey. Iga raalli ahaw, si kale ma ahayn.
Okay, dhib male.
Waa ku salaamayaa adiga iyo walaalaha kale oo kula joogo insha Allah. And it's just the beginning. Sheekadan waa bilow ah weli, macnaha maaragtay xaqiiqdii bilow ayay ku socotaa. Waa ogeyd habeenkii ninkan uu ku imaanayay back January horaanteedii, haddaa xasuusatid, first week of January oo ahaa 2025, almost 5 months iyo plus weeks baa xagga kaa maray. Laakiin maantay waxaa lagu guuleystay in ugu yaraan reerkii qayb ka mida ay maantay wada joogaan Canada. Faylalkii horey loo ogaa waqtigaas na ay maantay gacanta ay ugu jiraan Maxamed ama Canadian boy ay ugu jiraan. Waqtigaas akhbaar buu iska ahay, laakiin maantay xafiisyadii faylalkaas laga lahay bay wiilka iyo hooyadiis ay wada tageen. Waayo waa meesha ay wax uga baahnaayeen weeyaan, hadday income tax ahaa lahayd, hadday child benefit ahaa lahayd, waayo laba caruura oo hadda tegay Canada, wiilka iyo gabadha, 15 iyo 16 ayay ku jiraan. Marka ilaa 18 marka ay ka dhamaysanayaan xaq bay u leeyihiin inay child tax benefit qaataan. Marka waa lagu qasbanaa xafiisyadaas in la tago. Xafiisyadii haddii la tagana waxaa lasoo ogaaday oo loo tegay in weli iska dhaaf sanado hore, muddo dhow in xisaabaadkii reerkan sidii dad jooga camal loo qaadanayay dhaqaalahoodii. Waana waxa keenay oo aan la yaabanayn wiilkaa yar na loogu haystay dagaalka, na loogu soo qaadayey, nafteenna riskigii loo gelinayey, asaga tiisa riskigii loo gelinayey. Wiil yar oo Canada ku dhashay oo Canada ku noqon karo, dhibka waxa ay u ahayd oo loo dhibsanayay. Waxaan ula yaabanaa waa waxa ku xeeraa ninkan ama ku wareegsanaa oo ahaa tusbax go'i doono ama qumbulad qarxi doonto marka ninka uu Canada tago ama reerka ka dambeeyo ay soo raacaan oo ay Canada imaadaan. Qumbuladii baa hadda qaybteedii koowaad ee qarxday, loona tegay in faylalkii iyo dhaqaalihii magac reerkan ama ilmahan yar lagu qaadanayay 13 sano uu socday. Income taxi markii la tegay, waxaa loo tegay ilaa 2023 in income tax la xariistay. Sanad keliya oo 2024 ayaa idii haray bas baa la yidhi. Last year keliya ayaa idii bannaan, sanadihii ka horreeyay dhan waa la xariistay income taxigiin. Income taxi hooyadu sanadka waxaa usoo noqonaya lacag kun iyo xoogaa ah ayaa usoo noqonayo.
700, 1600 ku dhowaad baa sanadka usoo noqonayo. Hooyada waxay qaadanaysay OSD waxa la yidhaahdo ama Ontario disability lacag la yidhaahday qaadanaysay. Lacagtaas bishii waxay ahayd, annaga filekaas January waan haynay, waxay ahayd 2,050 centi a month. Bishii $2,000 ay ahayd lacagtaas. Waa iska lacag ceera oo kale wey, laakiin qofka disabilityga, sida gabadha haddaa idii sheegaysay, si fiican bay u taqaanaa. Dadkaas waa la gudbiyaa faylkooda, dadka la wacawaca ma ahan. Waxay u baahan yihiin keliya income taxigooda in la xareeyo, address inay leeyihiin. Haddii qofka uusan joogin qofkii mas-uulka ka ahaa, hadda dhegeysta warkaas, qofkii mas-uulka ahaa haddii uu jiro waxa la yidhaahdo power of attorney ama qof qofkaas guardian u ah, hadduu ilmo ahaa ama hadduu qof weyn ahayna, waa in uu soo qaataa. Hadduu la dhashay iyo hadduu dhalaba, waa inuu soo qaataa waxa la yidhaahdo power of attorney oo mateli karo qofkaas, dukumentiyada u saxiixin karo, baasaboorada u buuxin karo, xafiisyada dowladda u tegi karo qofkaas. Maadaama uu noqday qofkaas qof aan asaga iswadi karin, ayaa keentay in la qaato dhaqaalahaas intaas la eg, bishii $2,000 oo macnaha disability ah. Sanadkii waxay noqonaysaa 24,000. Taas keligeed bay noqonayso. Ilmaha child benefit ku jiray waxay ahaayeen afar. Ontario qiyaastii 650 ayaa canugi la siiyaa baseka macnaha. Marka waxyaabaha go'go'a ama jajabka kale oo loogu soo daraya lagu darana, lacagtaas 700 iyo xoogaa bay bishii gaaraysaa. Marka lacagaha isku dhufato, lacaga 1 milyan ku dhowaanaya 13 sano bay gaarayaan. Income taxigii, child benefitkii, Ontario maar disabilitygii iyo wixii dhacdhaca ilmaha la siiyo oo taqaaniin. Qayb waxaa bixiso federaalka, qaybna waxaa bixiso provincialka ama gobolka ay joogaan. Intaas oo lacaga way socdeen oo waa la qaadanayay. Ceerta hadda markii la tegay waxaa la yiri lacagtan way socotay, yaa qaadanayay? Ontario waxaa laga xiraa layiri filekan 2022 bishii toddobaad baa laga xiraa layiri, waa 2 sano ka hor. Waxaana loo wareejiyaa layiri markii la xiray gobolka Alberta ayaa loo wareejiyey. Annaga hadda uma jeedi karnay, Ontario nahay, waa inaan ka dalbanaa Alberta lacagtaas. Sida waqtigaas waxay ka dambeeyay imisaa socotay lacagta child benefitka. Markii la fiiriyey last year November 2024 baa la xiray akoonkii. 2024 November Maxamed wuxuu ila joogay oo aan wada degnayn Nairobi, aan wada joognay. Markaas ayaa akoonkii la xiray lacagta lagu qaadanayay. Jeegii November 20 soo dhacay wuu noqday maadaama akoonkii laga xiray, laakiin lama cash garaysan. Jeegii addresskii ayaa lagu diray asagoo nool, lama qaadan. Jeegaas waa nool yahay. Walidaalika November iyo December oo last year, 5ta bilood oo hadda aan ku jirno bishaana, way ka badbaaday in la qaato oo lacagtaas waa loo hayaa cidda, waa la siinayaa. Laakiin wixii ka horreeyey waa la wada qaatay. Wixii qaatay ayayna u taalaa qaabkay ku gudi lahaayeen lacagtaas. Qof waddanka ka maqan ma qaadan karo child benefit, lama qaadan karo, lama qaadan karo maaragtay, muxuu ahay maaragtay, ceyr lama qaadan karo. Lacagahaas in lacagga dowladda ay bixiso waayo, qof jooga ayaa la siiyaa. Qofkii marka qof iska dhigo oo ama qof dhintay isku matalo asaga ama fraud sameeyo oo magac kaloo fake ah qof ku samaysto kuna qaato lacagahaas, waa laga daba tegayaa, si sharci ayaana loo soo qabanayaa. Qaababka lagu soo qaban karana waxyaabo badan oo ay isticmaalaan RCMP da, waayo arrintan waxaa qaadi doona RCMP a qaadi doonto oo ah midda u qaabilsan caseska noocan oo kale ah oo dowladda lacagteedii oo la dhacay ah. Runtii waa arrin oo criminal ah, waa arrin maaragtay forgery ah ama maaragtay wax oo saas loo sameeyey ah, muddo yarna aanan ahayn, oo lacag milyan ku dhowaanaysa lacagta la dhunsaday ama dad masaakiina inta xabsi wax u eg la geeyey hawada laga xiray, dukumiintigii ku safri lahaayeen laga qaatay,
Shaashada ha loo gargaraaca ciyaarta.
intaasoo dhibaato la eg la geystay, at the same timena la isku dayayo ilaa iyo maantay in la sii dhibaateeyo. Waqti dheer baan baaq diraynay nabadeed oo ah in reerka dukumentigoodii la siiyo, in reerka inta loo naxariisto dib u dejin loo sameeyo, in reerka lala heshiiyo si uusan kiiskan u gaarin dowladda oo qoob qaab Soomaali iyo qaab ehel loo xaliyo. Intaas markhaatiyaa ka eedeen qolkan intaasoo jeer inaan ka baaqnay, qolkeyga intaasoo jeer inaan kaga baaqay, ma aysan hirgelin. Hadda maantay waxay timid xafiisyadii dadkii xoolaha iska lahay markay tageen in iyagii maanta ay khatar ku sugan yihiin oo la leeyahay ma adinkaa waxa xoolahan qaadanayay. Haddaysan ahayn dee waxay farta ku fiiqi doonaan wixii qaadanayay. Waxayna ku soo noqon doontaa arrintaas wixii maadaama dadkan waddankaba aysan joogin, la caddayn kara inaysan waddanka joogin, dhibaato waddanka inay ku soo noqdaan ay gaartay. Qaarkood ilaa hadda Nairobi ay daadsan yihiin, qaarkood Toronto ay daadsan yihiin oo weli settlement aysan helin. Runtii taa waxay keeni doontaa dhibaato weyn oo ku soo noqoto wixii waxaan ka dambeeyey. Kayskan maalintii la waday dad badan waxay u malaynayeen oo dhinaca kale difaacayay arrimo dad lagu riixaayo ama qalad iyo been laga sheegayo. Runtii kaysku wuxuu ahaa uuna ku soo dhammaaday, cadeymihiisiina la haayaa, maantana la soo bandhigi karaa in intaasoo xoolaha dadka magacooda lagu qaatay, in ilaa maanta baasaboораdoodii, dhalashadoodii, citizenkoodii, kaararkooda caafimaadka ilaa hadda la haysto oo la dhiibi la'yahay oo reerkiina ay u dhiban yihiin. Taas ayaa runtii taagan. Intaas ayaan idinku darsanaya, wabillahi towfiiq.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad. Dad waxaan u jeedaa aniga oo shaashadda naasaha ku garaacayo. War waxaa ka fiican shaashadda naasaha lagu garaaco, waxaa ka fiican inaa aad soo qabsatid boosaa ka bannaan, boosasaa lagu baraynaa, kaale soo qabso, wax dheh, kaale meeshaan waa free waay. Laakiin haddaa rabto inaad iska caaytanto wax qiimo ah male walaal. Annaga hadda waxaan aragnaba wax aan dhegaysanay heer waxaa la gaaray wax YouTube-ka aan ka dhegaysanay hadaarin aan ugu leeyahay. Dhaqan reer baadiimiya dadka. War waxaan YouTube-kay ku jirtaa codadka aan daarayno, wax oo hore u baxay oo ninkan ka hadla waaye. Haddaa annaga keenna iyo haddii kale waa yaalin. Marka qofkii raba inuu hadlo, walaal soo qabso, hadal.
Teeda kalena qolka sheer dhaha, qolka soo fuul.
Shaashadan noo gargaraaca Abjudaan.
Meeshaan cadaaladda aanay u helinaynaa. Meesha waxaa u jeednaa arrinka waa arrin culus culus ah. Faataxdan Umar Maxamed nabiga ku salay sal Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli ala Maxamed. Marka waxaa waa nin Abjudaan wax badan hadda waa noo sheegtay. Kolley waxaan u jeednaa wax badan inay dhaheen, laakiin meesha ugu weyn oo annaga hadda aan ka fakerayno tiimkiina markaan nahay tiim xaq udirir markaan nahay ama tiimka kuliyadda macnaha dagaalka saa u taqaaniin ee Xasan Jees, cabsi waxaan aragnay dee qof wax uusan qabin dusha saare la leeyahay, dusha saaro macnaha. Waayo wiilkan hooyadiis saan u jeedno waa qof xanuunsan waaye. In maanta waa la soo wacwacaa kulley gabadhaa soo wacay sidaan ka dareemayno, waa la baqdin gelinaa. Marka taas sharciga muxuu ka qabaa? Marka qof macnaha asaga isku filneen in la yidhaah dembi aa lahayn, adiga dusha iska saar ama been sheeg. Beentu waa aad u xuntaa kulley, adduunka dhan aan laga ogyahay. Marka Kamiila gabadha laha soo qabso walaashay, haddaa rabto inaad difaacdo kaalay wax oo naga gad, xataa wax ka duwan waxa oo noo sheega Abujidaana ama Canadian boy, waa kaa dhegaysanaynaa, laakiin waxba ma sheegay.
Abti waa Jamiila, Jamiila Allah, Jamiila soo qabsa dheh, Jamiila soo qabsa dheh.
Jamiil haa, haddaa aad dhahdo waxba ma sheegay yaa iyakan la dhegaysanin, dee taas caqli gal maaha mogtaadi. Kaale waa ku dhegaysanaynaa, ma haysid wax lagaa dhegaysto, shaashadaa naasaha ku garaacaa bis, okay, iskaga garaac, wax dhib ma leh. Marka wallaahi nimayahow aniga aadaan ugu xumahay, waa dagaalkaana waa bilaaw sida uu hadda Abujidaan noo sheegay. Marka reerkan Abujidaan maxay ku noolaanayaan haddii wixii oo dhan dhibaatadaas laga geliyey, baaritaan markuu socdo waa taqaanaaye, maxay maanta reerkan ku noolaanayaan?
Su-aashaas bal maxay ilaa hadda waxba looma bilaabin.
Xasanow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel Maxamed Mudgab, meel hoo u baahan hadal uma baahna. Xasanow, maantay dadka walaalaha oo 1000-ka qof oo qolkan saaran, reerkaas waxay ugu baahan yihiin caawinaad bay ugu baahan yihiin, mid macnaha macnawiya iyo mid maadiya intaba. Maadigu dee waa dhaqaale in lagu caawiyo cidda, macnawigana dee waa in talo iyo macnaha tusaaleyn iyo in la waco, niyadda loo dejiyo. Of course dhinacyo badan baa weerar ugu imaanayaan, waa iska macruuf waaye. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala wax uusan awoodiisa ku qadarin qof maantay samayn karo ma jiro. Laakiin wax walba waa la isku dayey oo maaragtay arrintan lagu afxiri karo ama lagu soo maaragtay af macnaha lagu soo albaabada loogu soo xiri karo. Laakiin maantay waxay u baahan tahay hoo. Reerku maantay Canada kuma sheegato $1 oo Canadiana. Waxa ay joogaan magaalada Toronto ama wadanka Canada muddo 15 ama 16 maalmood ayay joogaan. Meel ay seexdaan ayaa la siiyey oo ah weliba hal qol iyo laba sariir ee taalo. Labada sariir, sariir waxaa la yidhi hooyada iyo gabadha waa isla seexdaan, sariirna wiilkaa la seexiyey. Taa naftirkeeda ayaa runtii caqaba ah oo niyijab ah, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Runtii wax usoo gurmaday oo la taaban karo dadka 70,000 gaaraya oo Toronto ku nool ma jiraan, waayo in badan oo muddo maaragtay intaysan bixin usbuuc ka hor baan anigu ka qaylinayay TikTok oon dhahayay reerkaas gacan bay u baahan yihiin, soo dhoweyn bay u baahan yihiin, gacan qabashay u baahan yihiin. Wixii Canadian boy oo keligiisa uu u jabayay ma ahan. Waa ogtihiin Canadian boy xaaladii uu ku maray Toronto oo mariga ahayd, 3 bil ku dhowaad baan lacag Africa ugu soo diraynay oo ku noolaado. Runtii 3 bilood kadib baa dhaqaale in la siiyo ceera loo bilaabay. Intaasna waxaa koosgareeyey dukumenti la'aantii uu ahaa oo dukumenti asagoo haysan buu waddanka galay. Hadda ilmaha hooyada la socda dukumenti ma haystaan, hooyada keliya basaboor haysato. Ilmaha go home bay ku tageen, go homekana airportka ayaa looga qaatay asagoo awalba one week valid ahaa. Taa waxay tahay xafiiskii aad tagtaba waxaa lagu leeyahay laba dukumenti keen si wax lagugu qabto. Haddana waxaaba kasii daray in iyagii dib loogu soo noqday oo la yidhaahdo xoolo badan baaba idinku maqan. Runtii meelo badan oo wax laga filayay sida income taxiga oo kale oon isdhehaynay 8 sano ama 10 sano hadday ka helaan in cashuur celin oo zero income hadday xareeyaan xataa loo soo celiyo lacag dhowr kuna oo ay kusii noolaadaan iyaga iyo kuwii Kenya joogaaba laga helayaa, ma aysan dhicin oo lacagahaas waxaa la yidhi horaa loo qaatay. Sanadka iyo 2da sano oo laga helana dee process bay qaadanaysaa oo wax hadda maanta iyo beri ay helayaan ma ahan. Lacagta hadaaya aan idiin sheego 7da bilood gaarayso ama 8da bilood gaarayso oo isku aruurtana July ayay kala wareegtaa. July wixii ka dambeeya ayay heli doonaan 7daas bilood oo lacaga u aruurtay. Haddii aanan iyaga wax kusoo bixin way heli doonaan lacagtaas. Laakiin maantii wax loo bilaabo oo la siiyo waxaa ugu soo horeyn doono ciirta hadday u furmato. Ciirtana waxay ugu furmi kartaa in uusan kiis iyaga kusoo bixin, laakiin applicationkii Arbacadii baa la xareeyey, 4 maalmood buu qaataa. Usbuucan kolley jawaab way ka helayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin reerkii waxaa la yidhi annagu jiif baan idin siinay, wax cuntaa idiima hayno, waayo shelterka hadduu ku qaato jiif iyo cunnu ku siinaya, laakiin hadduu shelterka buuxo hotel buu dadka u kireeyaa. Hotelkana waxaa waaye jiif unbaa laga siiyaa, cunadana waxaa la yidhaha banaankiina iska dabara. Hadda dad Afrika ka yimid oo aa ogeydeen oo Jowhar laga keenay xaggey Canada isaga dabari karaan? Waa fahmi kartaa. Wixii hore loogu aruuriyay meelaha aan ku haynay baa intaas hadda lagu hahaayey oo weliba gabaabsi hadda oo ka dhammaaday shalay. Shalay koley dad walaala baan wax u aruuriyeen oo la gaarsiiyey si ay bal dhowrkan beri ugu gudbaan. Ninkaas ceyr $330 baa la siinayey bishii koodeeda usoo dhacday, ciddana waxay u timid bishii shanteedii, iyagoo usoo wada baxshay akoonkiisa $1 kuma harin. Baskii uu raacayay overdraft ayuu ka sameeyey bangigiisa.
Waana waxyaabaha xanuunka ah runtii. Maantay adoo Canada joogo in haddana maaragtay aad ku dhaqaala la'dahay oo maaragtay laga fikirayo sidii wax lagu soo gaarsiin lahaa, waa xanuun weeye. Marka walaalayaalow, Soomaalida waxay ku mahdaa meel hoo u baahan hadal u baahna. Sheekadu ha ka baxdo, ficil ha u gudubto cidda.